Cismaana dhinaca kalena aan ka soo kaxaynaa 500 oo nin oo reer Didiba. Labadaa reeroo keliya min 500 laga soo kaxaynayn, brother, oon kunka wiilba sidaa loo keenayn, oon xerada loo geynayn. Mijinbaa cidda dagaalamaysaa Gadabursigu waayo markaa dagaalamaya. Haddana reer Nuur 1000 nin sidaa looga soo kaxaynayn, Faarax Nuur iyo Maxamuud Nuura oo midkoodba 500 oo nin Obsiye uga soo kaxaynayn, mijin baa u dagaalamaya Obsiye markaa? Huu yaa u dagaalamaya? Car ayaa noo sheegay cidda dagaalamaysa. Wagner Group miyaa dagaalamaya? Ya dee haa, waa dee haa, wasaan kuu sheegay weyn, 500 oo nin haa, 5 saacadood gudaheed baa la karaa, brother. Dooxad waxaa la tegayaa Bolol, walaal, iyo Quljeed iyo intii Toqoshi u dhaxaysa, walaal, iyo Boorama. Haye, waa saacad gudaheed baa lagu soo kaxayn karaa inaad 500 oo nin oo reer Didiba, 500 oo nin oo Yunis Cismaana. Kunkaba waxaa lagu shubi karaa xerada inaad wax lagu tababaraya oo ku sidee. Haye, just only waxay u baahan tihiin organize in shaqadaa rag loo dhiiba dee, oo la dira dee, oo yar oo dhowr nin baaba loo baahan yahay, laba nin cuqaala iyo laba nin cuqaala.
Hawshaasi suuragal ma aha, Faahiyo kowdhe.
Haddayna suurtagal ahayn, Wagner Group Obsiye ina xoreynaya markaa.
War waxaas ma jiraan.
We have to wait Obsiye. We have to wait Obsiye.
Maya.
Awdal State Movement ayna xoreynaysa. Waxayna xoreynaya inanka afhayeenka ah.
Sheegayso.
Waxayna xoreynaya inanka afhayeenka ah. Eeg, inanka afhayeenka ah ee Jibriil Yoonis ee Awdal State Movement ee afhayeenka waa ee dhakhtarka ilkaha ah ee Canada jooga ee ciyaalkiisa reerkiisa u shaqeeya ina xoreynaya. We have to wait that man. Kaasaan sugaynaa anna waana niisii xadiisi faahi ahaan waana sii guubaabini. Okay guys, ballanteena waa sidaa. Ballanteena waa sidaa markaa yaa insha Allahu tacaala saasaa inoo ballana.
Horta Horta maalintii dhaweyd soomaad arkeen odayadii safka galay ee nabadgelyada ilaaliya lahaa?
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Soo waxaasi gobolka ma joogaan?
May, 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 may. Anigu waxaan ahay realistic. Waxaasi macno badan ma samaynayso. Anigu waxaan aqaanaa shaqada sida loo qabto, brother. Productive inaade. No, anigu kuma xisaabtamo oday iyo hebel iyo waxa. Waxaan ku aqaanaa in shaqadaa la qabto. Shaqada ayaa loo xil saaraya. Maamulka Awdal State Movement waxaa laga rabaa inay u yeedhaan rag active ah oo shan nina oo Jibriil Yoonisa ama 10 nina oo Jibriil Yoonisa oo qadiyadda la aaminsan. Kitaabka la isla saaro gacanta, la dhaho waxaad ka soo Obsiye weliba la fadhiisto, Cali Baxar la fadhiisto, lagu dhaho 1000 wiil baan inaga rabnaa, do that job, waxaad haysataan bil gudaheed. Okay, waxaa laga rabaa Obsiye iyo Cali Baxar inay u yeedhaan 10 nin oo reer Nuura, sidaas si leg la dhaho waxaan naga rabnaa 1000 wiil oo reer Nuura, reer Maxamuud Nuur, reer waa kuwa inamadu suuqa joogay bilaa shaqada, waa loo yeedhayaa un, waaba shaqa abuurba, shaqa loo samaynayaa. Saasaa loo shaqeeyaa, shaqa loo qabtaa. Haddaad laakiinse oday kuyuu soo gashay Boore maad ku xisaabtanto, way qadiyadaad u taageersantahay haddaanad shaqaba qabanayn? Markaad shay belief garaysan tahay, shaqadaa la qabtaa. Markaad tidhaahda Ilaahay baan aaminsanahay oo diinta Islaamkaan aaminsanahay, aaminaaddu waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulallah. Waxaa ka ratimaya inaad salaada tukato, waajibaad baa lagugu yeelanaya. Waajibka waa inaad fulisaa salaada, waa inaad soontaa. Awdal State waad qadiyadaad aamintay soo maa? Waajibaad baa ku saaran. Waajibaadku waa in reerkaaga laguu diro oo la helo. Haddaanan qaabkaa loo fikirayn, brother, waxaad ka sheekaynaysaani maxay tahay? Anu iminka waan awoodaa inaan halkan nidhaho Obsiiye dagaal buu qaadayaa, Awdal State way halgamayaan, dagaal bay galayaan, dagaalkaa hala sugo. Laakiinse Obsiye saacaddan aan kula hadlay wuu jiifaa, walaal, waa nin weyn. Cidna ceelna uma qodno, cidna uma maqno Obsiyaha laftiisa, brother. Ni ogsidaniya waxaan faham, brother. You guys, realityga kusoo laabtaya insha Allahu tacaala, realityga kusoo laabta. Ani waa iga talo, realityga kusoo laabta. Realityga waxa in reer lagu noqdo, looguna noqdo reernimada qaab ciidana, maha qabyaalad, waa reernimo. Eega, waa reernimo. Reernimada loogu soo laabtaa. Waxaan reernimada ay nagu qasbaysaa inaan saan u noolaano. May fahantay, abwan shakaal saaxib? Reernimada ay nagu kalifaysa reernimada. Sabab Gadabuursigu waa qoomiyad. Qoomiyadda ma soo ururin karno, laakiinse waan qaybinaynaa, reeraanu kala saarsaaraynaa si aynu u helno waxa aynu rabno, oo ah inaan ciidan samayno si aynu u galno halgan. Hadhow toole markaan halganka ku guulaysanana, ciidanka meel baan iskugu keenaynaa, waxaan ka dhigaynaa ciidan qaran.
Oo Awdal State ay leedahay. Waan isdhex gelinaynaa markaa inanka ciidanka Maxamed Casaa iyo Kaabar Cafaanta iyo Kamakaahiilka waa la isku dhex qasayaa, xeraa loo samaynayaa, ciidan qaran bay noqonayaan. Markaa ciidanka qarankaynu dhahaynaa, laakiinse marka hore waxaynu rabnaa inaan marka hore ciidamada ku soo ururino hab qabiil, maadaama dad qabiiliyaba nahayba. Maxaan iminka Isaaq ku diidanayso? Qabiil soo maahayo inayna maamulaan? Dee inankuna qabiil baynu sii noqonaynaa, moogtay? Sida u sii faan habka shakaal, moogtay? Guyaarnada Maraykan gobol gobol ummadda gobol lama nihin, moogta. Okay, ka warrama haddaan tuulo tuulaba halganka markaa u bilowno oo nahno reer Quljeed oo ciidankaasaa lagaa rabaa, reer Boon oo ciidankaa, saasaan u galnaa. You guys are kidding. Naga waa tocsanaysaan. Gadabuursigu waa tocsanaya. Gadabuursigooda Awdal State waa wada Gadabuursigu waa iska kaftamaya, waa wada Somaliland. Guys, you guys, Somaliland baa tihiin, Somaliland baa tihiin. Been baad sheegaysaan. Halgan diyaar uma tiidin. Halganku dariiq la maruu leeyahay, guys. Dariiqiisa soo mara, okay? Dariiqiisa soo mara, hayna wareerinina, moogta. Dariiqiisa soo mara, saaxiibeen.
Waan idin salaamay niyahow. Waxaan arkaa in reer meesha ku sheekaysanayo. Marka ma ogashiin cid dibadda ka timaadaa inay kala soo jeedin samayso?
Inadeerow, Reer kuma sheekaysanayne, nimanana qabiil hayn baa sheekaysanaye. May ha hadla, ha hadla inadeerow, inadeerow ha hadlo. Inaadeer wuu hadli karaa, inaadeer, because anu qabiilba maarkaba Gadabuursay, inaadeer. Adigana waad hadli kartaa.
Caadiye weyn.
Okay, waa mahadsan tahay.
Tala inaad
Inadeerow, oday Barrow talo weyna siin karaa, waayo qabiil ma aragno. We are not a qabiil, inaadeer. Waan dhegaysanaynaa dadka qabiilka, waa inaan wax ka barannaa, waa inaan arday noqonnaa, waa inaan dadkan la dhegaystaa. Siday Soomaali u shoonashada waa noocan, sida ummaduhu ay yihiin waa sidan. Awayaashiin sidan bay ahaayeen, qabiil bay ahaayeen. Ummaddu qabiil bay ku halgan gashaa. Waxaan oo kale waa qabiil, ciidana qabiilaa la rabaa, brother. Lama rabo wax la yidhahdo Gadabuursi, Gadabuursi, Gadabuursi. Gadabuursigu qof maaha, jifo maaha, waa reero. Nimanka maamulka haya ayaa laga rabaa inay seen u fahmaan. Waa la waxaan qabyaaladda Nebi Maxamed baa qabiil dadka ku dagaalgeliyey. Qabyaaladda waxaan waa objective aan wada leenahay un, laakiinse waxaan waxa weeye waa nidaamka lagu raba in wax lagu gaadho, waa wasiiladun. Maanta haddii la dhaho Jibriil Yoonis 1000 nin laga keeno oo rag loo xil saaro, reer Nuur 1000 laga keeno, rag loo xil saaro, dirba 2000 oo nin baad haysataa oo ciidana oo complete. Objectivekaad lahayd baad gaadhaysaa markaa, natiijadaad lahayd. Laakiinse haddaad meel iska fadhiisato, Gadabuursiyo Gadabuursiyo iska tidhaahdo, the who is the Gadabuursi? Waayo Gadabuursigu markaa mande waayo yaa loo yeedh? No, jifo waa in loogu yeedhaa dadka, jifo jifo waa in loogu yeedhaa, inaadar. Waa in reer reer loogu yeedhaa oo dadka la daraaseeyaa, reer reer loogu yeedhaa. Dadkan waxay leeyihin dad ay ku xidhan yihiin, caaqilay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, dad mutafakiray leeyihiin. Waa in keliya Jibriil Yooniska kunkooganin cidda keeni karta ma taqaanaa? Saddex, afar, 10 nin oo keliya keeni karta. Waxaa loo baahan yahay laba nin oo reer Maxamed, laba nin oo reer Axmeda. Waxaa loo baahan yahay laba nin oo reer Duduba. Waxaa loo baahan yahay laba nin oo reer Maxamuuda. Waxaa loo baahan yahay laba nin oo reer Faaraxa. Waxaa loo baahan yahay laba nin oo Xaamud Gaala loo baahan yahay. Intaasaba loo baahan yahayba. Very simple. 10 nin oo Yunis Cismaan iyo shan nin oo reer Dudubaa loo baahan yahayba. Inakaa markaa intaan meel isla imanno, isla tashanaynaa, qaabkaan ciidanka u keenayna ka fikiraynaa, ilaan wixii baynu rabnaa, moogti. Daraasadii aan dejinaynaa oo reeri shaqadii baan qabanaynaa. Oo kan Cabdirisaaq waa odayga, waa suldaankaagii, waa caaqilkaagii, isagaa reerka ka keenaya ciidanka. Waa very simple. Waa la diyaarinaya, dhalinyarta waa diyaar. Network baan furaynaa markaa reerkeenna, toos baan markaa ciidankii u keenaynaa. Laakiinse haddaan maanta oo dhan ka sheekayno waxaa la yidhahdaa Gadabuursi, haddaan ka sheekayno waayo Gadabuursigu markaa ma ree Axmed baa, ma Muusafiin baa Gadabuursigu, ma Faroola, ma ree Nuur baa, ma Makeeldheera? Waayo Gadabuursigu markaa de Gadabuursigu waaye markaa huusta Gadabuursi markaa de anu mahi Gadabuursi de waan iska seexanayaa. Waa in reer ahaan laygu yimaadaa oo lay kaxe, markaasaan wixii ku dhaqaaqaynaa. Laakiinse Gadabuursi odaybu habuuna dhintaan, waan iska seexanaya, abtirsiintaan ku maraa waan daa waa dariiqo dheer, laguma soo ururin kara ciidan.
Warfaahiyow, anigu aragtidayda laba shay baa u baahan tihiin. Feras, waxaan tusaale usoo qaadanayaa gobolka Sool la yidhaahdo. Wuxuu ku jiray marxalad adag 15 sano, iyagoo oo awood leh, iyagoo oo qaybtood ka soo horjeedo, iyadoo qaybtood la socoto, mudday u caalaayeen. Maxaa la sameeyey marka? Qabiil qabiil loolama hadlin, momentum baa la abuuray. Caruur iyo dumar baa dhagax loo dhiibay, xabad bay ku rideen, dadkii oo dhan baa ka wada xanaaqay. Iska daa Dhulbahanta ee waxaa laga soo gurmaday Kismaayo. Marka reer Awdal waxay u baahan yihiin Inay abuuraan momentum, energy geliya dadka oo iyadoon waxba loo sheegin.
Eeg, eeg. Eeg, eeg, fiiri, eeg, eeg, badmaaxow. Stagekan aad naga hadlaysa wax ka horeeya horta inaanu ciidankii, inaanu horta jabhad abo yeelanno, markaasaan dhalinyarta fowdada gelinaynaa. Maanta haddii Boorama dhalinyartu waxay doonaan walaaqaan oo waxay 10 50 haddii laga dilo, ma haystaan reerkani qori iyo rasaas iyo jabhad. Futada aabood bay ku dagaalamayaan miya marka hore? No, marka hore waa in la sameeyo basically dadkani qaab qabi, qaab jabhadeed horta loo diyaariyo. Marka qaab jabhadeed loo diyaariyaba imanaya kacdoonka dadweynuhu. Inigu reer baad haydeen, inta ciidan inii fadhiday mataqaanaa? Laascaanood Dhulbaanta u fadhiday, Laascaanood Dhulbahantaa fadhiyey ee askarta Somalilandta ku jiray ee degmadooda fadhiyey ee isla magaaladooda oo keliya fadhiyey, mataqaanaa? Do you know? Mataqaanaa Inta haysan annagu intaa meel ay ka mida oo Gadabuursiye ma taqaanaa oo meel fadhiya maanta?
Way badnaayeen.
Ina xudhuun baa noogu dambeeyey Daayir Rayaal waqtigu talada hayey oo 4000 oo wiiloo Gadabuursiye xeebta la joogay. Ha, maalintaasoo kale sax bay ahayd. Maanta haddii xeeb ama Xariirad ama Aroosel ama Toqoshi ama Lughaya, haddii 5000, 6000, 7000, 8000 oo nin oo ciidan oo Gadabuursiya oo Somaliland ay joogaan, haab fawdaan samayn lahayn, kuwan uunbaa noo dagaalami lahaaba. You understand us?
Si fiican.
Marka annaga xanuunka nahayo fahan marka hore kiina uu nagaga uu ka duwan yahay. Annagu horta marka hore u baahan nahay inaan horta marka hore basically aan samayno ciidankii. Ciidanka markaan samayno een magaalada Boorama marka ay fawda ka bilaamata meh waaba galaynaaba, markaa dadku waaba na raacayaanba.
Maaru maba lihi fooda bilaaba, laakiin momentum, energy dadka gala oo ku khasba inay jabhad sameeyaan, inay qoriga qaataan.
Dee kaasi wuu jiraa, kaasi wuu jiraa habeenaan.
Midda kale Midda kale oo aan kuu sheegaya, waxaa muhiima inaad fahantid cidda aad ka soo horjeedid, weaknesskooda iyo strongkooda. Waxaa moodaa Wadabiirsagu waxay ka fekeraan xagga maskaxda oo ay kala mid yihiin Soomaalida inteeda badan, laakiin reerka kale ee Somaliland waa caadifiyiin, waa emotional. Marka xaqaa'iqa dhulka yaalla waxay ku baysgareeyaan waxa ay jecel yihiin, waxa ay neceb yihiin. Marka qof caqliga aan ka fakerayn ee ka fekeraya xagga qalbiga, waxa muhiim ah in aad adiguna sida uu qalbiga shucuuriga u yahay aad ula fahantid oo ga faa'iidaysatid. Tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa shayga keliya oo Awda lagaga soo saari kara maaha xabad iyo dagaal iyo wax lamid ah, waa inaad cabsi ku abuurto. Cabsidu waa qeyb ka mida emotionka. Hadda markii laga soo saarayay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, way cabsadeen iyagoo hubkoodii haysta, tiradoodii haysta, wax walba haysta. Cabsi baa la abuuray, cabsidaasoo ka timi dhulka, cabsidaasoo ka timi social mediaha, cabsidaasoo meel walba ka timi. Kabacdina way carareen iyagoo qoryahoodii sita, tuureen, kabaha gacmaha qabsadeen. Waxaad tusaale usoo qaadan kartaa, anigu waxaan ka yimid gobolka Warsangeli baan ahay, gobolka Sanaag baan ka yimid. Waa cabsinaa, laakiin sidee u cabsinaa? Weligaa miyaad maqashay nin sarkaal ah oo beelaha dhaxa ah baa wuxuu tegay Baran ama Dhahar ama meel la mida? Maya, ma tegi karaan, ciidankoodu ma tegi karo. Miyaanu la dagaalamay? Maya. Waxaanu abuuray hab cabsiyeed. Mar allaale iyo markay isku dayaan inay booqdaan ama ay yimaadaan, raggii ciidanka ahaa ee ay isku halaynayeen ee Warsangeliga ahaa ee Somaliland dariska lagu xisaabtamayey ba cabsi u abuuro, yaada war meesha haddaynu galno waynu ku baaba'aynaa. Haddii ay ku dhiiradaanoo dhinac bay uga beedhaan, waxay yidhahdaan war inagu aadi mayno, waaba tegi waayeen. 30-kaas sano ee Somaliland la sheegayo cag may dhigin. Maxay u dhigi waayeen? Cabsi, iyadoo aan cidiba la dagaalamay. Marka Godobirsagu waa inuu la yimaadaa fikir uu ku cabsi geliyo duulkan si ay u cararaan.
Aado weyn Badman, aado weyn. Taa waa samaynoo iminka doorku waa ka baqaa gobolka, ma fahan? Waa kii maayo barasaabkii horeba waa kii cararay, kii dambena waa isku aamini waayey moogta.
Waa ka cararay taas. Gobolka iminka Gadabursuun baa jooga. Muhiimadda laga hadlayo waa talo fiican weeye, aada u weyn. Muhiimadda unbaa ah in la cabsi geliyo. Waa run, kugu raacsanahay. Anu beri hore aan idhiba dadkan Xamar qoladaa qayb kale, qaybta Xamar joogto inaan u yeedhnaa, ma fahan? Waa in la xiijiyaa meeshan yare Boorama. Bahalagaleen bay noqotay, maogta? Waayo dad masaakiin oo aanan fikirayn baa ku nool. Markaa Boorama aada u weyn, Boorama waa laga shaqaynayaa inaad way isku aamini waayayaan insha Allah maalmo dhow. Dhalinyar ugaadhsataan samaynaynaa, ma fahan? Jabhaddaba taasaa ka muhiimsan faahiyo, moogta? Dhalinyar ku dhufoo ka dhaqaaqa, ma fahanta? Oo afka duuban waa inay Boorama, waa in gobolka laga helaa dad af duuban oo cid allaale cidda ay dilaan la garan waaye, ma fahanta? Ma saasay Boorama markaa inaad ku eegaysaa qorshahaas dee haa dee waa
Iminka halgan baa la rabaa, soo maaha inaadeer? Maanta iminka halgankaasi waa fudud yahay la rabo, laakiinse wuxuu rabaa inaadeer qaab qabiilin loo galo. Aniga taa iga qor, dadkeennu waa qabiili, dadkeennu waa qabiili, waa Soomaali. Soomaali uun baan wax la qabnaanaa. Haddaan Soomaali wax la qabno, waa inaan sida Soomaalida halgan u galno. Waayo sababtan sidaa u dhihi ma taqaanaa? Maanta haddii hab qabiila loo galo, arrintan way fududaanaysaa, waa wax iska fudud. Haddaba marka xaqiiqada laga hadlo, waa wax iska fudud, laakiinse haddii la dhaho qaab Gadabuursi baan u galaynaa.
Mid la wareysanayo hadlay ma dhegaysatay maanta iyo maanta dhegaystay, moog? Dee qaabku ula hadlayo waa qaabka 30 sano ay ku soo noolaayeen wey ee loola dhaqmayo xukuumadda allaale xukuumadda soo martay Hargeysa soo martay ay ula dhaqmaysa.
Iminka fiiri.
Ayuu ula hadlay, ma fahanti?
Dadkan iminka inala soo dadkan iminka
Ninka muxuu ku yidhi mataqaanaa IFI de muhiimadda muxuu ninkaasi ku yidhi wariyu mataqaana? Dadkan mayna wax ka maqnayn buu ku yidhi, moog? Siday uga maqnaan karaan buu yidhi, Boorama Booramay ba degaan une.
Iminka cajiladda ayaa u baahan inuu dhegeysta, ma taqaanaa?
De qoladan Boorama ku nool dee gobolka ku nool ee waxaan ku darsanay leh.
May. Mayana qoladaas inay dhegaysata maaha, inaa qoladaa la dhegaysiiye maaha. Cajiladdaa waxay u baahan in la dhegaysiiyo 3000, 4000.
Siyaasiga Hargeysa joogaa leedahay miyaa?
May, arrintaasoo kale waxaa la dhegaysiinayaa 3000, 4000 oo wiil oo Gadabuursiya oo tababar ugu socoto meel oo training ku jiraa la dhegaysiinayaa, sida Al-Shabaab oo la dhahayaa waxaad u dagaalamaysaani waa xaq, waxaad u dagaalamaysaani waa xaq, waxaad la dagaalamaysaani waa tuugan, waa niga sidaa idiila hadlaya, say emotionkoogu sii kacay tababarkooga.
Waayo xariifkaa muraayadda madow indhihiisa ku qarinayey ee caqliga xumaa waaba sida adeeradii u fikiraan weeye, ma fahamte? Waa sida uu Muuse Biixi u fikirayo dee uun caqligaasi weeye. Waa caqliga garansiiyey. Iyagu waxa weeyaan buu yidhi, wuxuu yidhi annagu waxaan degnaa buu yidhi Hargeysa iyo Burco iyo Berberaanu degnaa buu yidhi, iyagu halkay degaan buu yidhi, Booramay degaane. Hadda ma fahamte? Cajaa'ib dadku wuxuu yidhi oday baa toddoba dhalay buu yidhi, taa ugu darnayd baa taasay u kaadi.
Iminka iminka waxaa la rabaa
Oday baa toddoba dhalay buu yidhi oo odayna hal wiil buu dhalay buu yidhi, oo ma isku sibaad wax ugu qaybin lahayd buu ku yidhi ninkii wariyey. Haye, markaa anagu gadabursadana ma halkaa qofaanay aa calaabaha kuyad iyo eygu dhalay. Hargeysa haddaan kuugu soo galo inaan hal qof ahay iyo waxaad xasuusan lahayd inaan laba qof ahay habeeb, wallaahi wabilaahi cajaa'ib. Marka waxay yidhahdeen waxa meesha dhigay arrimaha may dheheen, ma fahanteen? Beesha dhexe sidaasna noolamay hadleen ee dhibaatada waxaa dhacay intaa erey ee uu yidhi waa inta 30-ka sano lagu soo jiray wey. Xukuumad allaale xukuumadda soo marta qaabkii ay ula dhaqantay Gadabursi weeye, ma fahanta? Nacam, inanka yare aqligiisa wuxuu inoo sheegay uun inaan beelda Isaaqa la mida oo beelaha dee yaryara Isaaqa ah dee aan la midnahay, saasoo kale bay u dhignayd, maogta hadallada uu dee tirinayay.
Marka muhiimadda dhalinyarada gobolka iyo odayaashan iyo dadkan gobolka ku nool ee Gadabuursiga ee magaca sheegtay ummaddan waxbaan ku darsanay idhaa hadde in adeer dadkaasaa dadka sugayay, dadka hurda, dadka Hargeysa looga soo de fariinta Hargeysa looga soo diro xitaa kama jawaabaan, ficilkeygana ma sameeyaan, ma fahanti? Marka inankaa yar wuxuu u baahan yahay aragtida aragti ka duwan in la tuso, waayo de laysma yaqaano, ma fahanta? Screen baa la wada dhuuqaya 30 sano, ma fahanta? Marka adiga balaayada hala kiciyo, balaayada wax lagu helaaba. Innagu iminka markaan gadabuursinahay dee ummaddii Ilaahay bay nala yaaban, ma fahanta? Markaa walaahi cajaayib. Cabdirasaaqow, ninkaa maxaad ugu jawaabi weydeen in adeer sii daaba Hargeyso de waabada Hargeysa waaba joogtiin be. Hargeysa inigoo joogaa xitaa in laga dhex caaya waliba waa yaab cajaayib weeye. Hargeysada ma magaaladiisa Lagu dhex dhirba sii daa in adeer.
Maxaa dhacay? Dee kuwa gagabyo Gadabuursi weyn kuwa ay u jawaabaan, dee ma xayraamiintaad ka xanaaqaysa adigu?